Kastoo dalka iyo dibaddaba dhegaysanaysaan, tacbuu dab leeyahay inuu kiishka kula tago unbuu diyaaru yahay. Xoola ay dad shaqaysteen, taariikhuu dad leeyahina inuu isu soo xidha daa maqlaysaa. Deetana dadweynihii buu soo fadhiistay dhurwaagii, wataa dee meel walba meydkii daadsan yahay iyo qalalaasihii iyo dabcan fawdadii ummadda loogu talagalay. Waana dee iska dhaqanbu waxaan isaga lahaa baan filaya. Oday Saleebaan oo beelweynta Araba ayaa beri aanu laaqeyrtii dhulkaa joogjoogi jirnay, ayaa isaga adeerkiibaa markaa dee loo mahmahayo, waxbaa iska soo dhex galay adigu. Deetana odaygii Saleebaan baa cadho sidan u jeestayo, waa odaygii Arab. Deetana wuxuu yidhi: "Ilaahow, ninka Guuleed Qadiye u tagaa cadaab." Doo maqlaysaa? Guuleed Qadiye markaa la odhan jiro, "Ilaahow, ninka Guuleed taliyo u taga," wuxuu yidhi, "Ilaahow, ninka Guuleed taliyo Qadiye u tagaa cadaab," buu yidhi. "Ka ku sii socdaa ee aan nala tashanna cadaab," buu yidhi. Haddoo maqlaysaa? Ka ku sii socdaa ee aan nala tashanna cadaab. Markaa iminka dib markaan u eego shaydaankan Guuleed Qadiye ee meesha fadhiya ee reer Samatare, Guuleed Qadiye iyo waagaa odaygii Guuleed Qadiye la odhan jiray, Guuleed ninkan waa Guuleed Samatar, odaygaa Saleebaan ee waagaa intuu dhex istaagay halkaa Laanqeyrta ayuu yidhi: "Ilaahayo, Ilaahayo, ninka Guuleed Qadiye u taga," buu yidhi, "cadaab." Guuleed Qadiyuhuna waa Guuleedkan Musabixiyo aabihii awowgii baa markaa laga hadlaya. Soo maqlaysaa? Ama dee wax weydiistaa ama malaa wax iska soo galaan ama ag istaaga ama bacmushtar wada yeeshaan ama adigu ninka Guuleed Samatar ag istaaga buu yidhi, "Ilaahow cadaab. Ka u tagay aan nala tashanna, ka ku sii socdee nala tashanna, Ilahu cadaab," buu yidhi. Haddaba maqlaysaa? Marka waayaha iyo waktigu way isu eegyahay Muusaha. Haddaba maqlaysaa? Annagu shalay waxaanu lahayn ninkii shalay ku dooday isagoo wax dili kara duca qaadan maaya, dadka loo sikhiraya warka daaya. Deetana markii ay ku dareereen baanu nidhi: "Ilaahu, ninka Guuleed Qadiye u taga cadaab." Waa halkii odaygii Saleebaana. Ka ku sii socda saaka oo 2023 ag taagan ama mikrofoon kaag hadlayana cadaab baanu leenahay, waayo waanu nala tashan, waxba waanuna weydiin. Ku sii socdana waabanaanu nala tashanaynin, waxba waanuna weydiinayna, Ilahu isagana cadaab. Waa halkii odaygii Saleebaan. Marka saaka qof ku sii socday isma lihi dee cid baaba la cadaabayaaba, waayo sababtaan loo cadaabaynin waxa weeye saaka qof kusii socda Guuleed Qadiye miyuu jira? Muuse Qadiye burburiyey qarannimadii, dastuurkii, dowladnimadii, hantidii ummadda lahayd, wada noolaanshihii, intaaba wada burburiyey. Cid kusii socotaa miyay jirtaa? May weye. Dabcan aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddiinii Maay iyo maxaa tiri Jareer iyo Jileec. Dabcan reaction aad u fara badan ayaa ka dhashay intaynaan barnaamijkeena bilaabanin hadaladii suldaanka guud, kusimaha suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, ahna suldaanka labaad ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud Guuleed, oo waxa weeye isagu maalintii shalay tole ka hadlayay. Waxa aragtida isagana waa runtii dee si ikhtirac leh oo xikmad leh oo aragti leh oo leadershipnimo iyo hogaamnimo ku jirto sidoo kale uga hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka soo socda ee Laac, Maxamuud Xaashi. Balan isaga laftiisana yar dul istaagno qodobada waxa weeye tudhaalaha leh ee uu
Miyihii ugu horreeyay ee Somaliland ee ka hadla dhambaalkii uu shalay warbaahinta siiyey Suldaan Maxamuud Guleed Mire oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, kaas oo ka hadlay colaadda ka taagan gobolada bari ee Somaliland, siyaabaha looga bixi karo iyo cidda ku lugta leh. Maxamuud Xaashi Cabdi oo warqad furan u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u jeediyey dardaaran aada u culus oo ku saabsan sida looga samata bixi karo xaaladan ay Somaliland ku jirto. Warqadda uu qoray Maxamuud Xaashi Cabdi oo nuqul ka midii uu soo gaalay Garaad Media ayaa waxa u dhignaa sida tan: Mudane madaxweyne, ma muuqato inaad wareejin doonto dalkii midaysnaa ee midigta lagaa geliyey maalintii aad talada dalka haneeday ee 13-kii Disembar sanadkii
Almacnaa waxaad wareejisaaba meesha ma yaallo. Meel duntay oo kharaabad noqotay baa dul fadhidaa, ayuunba halkaa dee si toosa badhadka ugu taabta.
2017-kii. Nasiib daro, inkasta oo dalweynaha Somaliland uu kala qaybsamay, ma aaminsani in ay dani ku jirto in duulaan iyo dagaal dib loo qaado, laakiin dantu maanta waxay ku jirtaa in
Marka isaguna halkaa wuxuu ga digayaa dagaalka lagu hurinayo xaabada lagu gurayo beelweynta Habar Jeclo.
Inaad xoojiso difaaca iyo dibudhiska ciidanka qaranka ee niyad
Ciidanka niyad jabka ee burburka in dib loo dhiso.
Maxaa lagu dagaalamaya? Beeshan Habar Jeclaa la yidhahdaa, iyadu nabadgelya qaadatay, saasoo Xaashi taageersay. Haddii aad dagaalamaysa iyo haddaad nabad qaadanaysana, ciidanka niyad jabka iyo burburka iyo khasaaruhu soo gaadhay, dabcan dee taasay hawli kaaga tahay.
Iyo nolol xumadu ku dhacday, kuwaas oo aana docdooda daymoonin sidii ay u xagaldaaceen. Si kastaba ha ahaatee, maandhow, dubaaqaaga iyo dareenkaaga geli in dowladnimadu tahay khaatumada, sida camaladuba ay u yihiin cidhib dambeedka. Haddaba waxaan kugula talinayaa inaad xoogga saarto xilligan gaaban ee ka dhiman muddaxileedkaaga sidii aad isugu hayn lahayd hambada soo hadhay, dalkana aada uga qaban.
Hamba maxaa la yidhahdaa? Dal muu odhan wareeji, waa hambo. Hamba waa inta yare beriisaad kaa kacdiya, inta yare laxooxeed kaa kacdiya, inta yare quraacdii qadadeed kaa kacda, meesha bileedhka aad kaga tagto iyo wax faraha kusoo hadhaa ayaa hamba la yidhahdaa. Dalka saaka Muuse Biixi xukumaa waa beriiska farihiisa ku hadhay iyo intaa bileedhka ku daadaadatay ayuu ka hayaa Somaliland tii loo dhiibay ee lagu casuumay ee loo boobay ee carruurta loogu laayey ee hudheelada loogu shiray, maal iyo mood iyo dowlad dhisan gacanta laga saaray. Hadduu is iraahdo 33 sano dambe isagu sii fadhina, waxuu hagaagayaa ma jirto. Iskabadda maalmaha kooban heela iyo bisha May lagu kala baxayo nidaamka maamul goboleedada ama sanduuq doorasho dhulka la dhigo. 5-taa bilood ee u hadhayna ma filayo in Muuse Biixi, gadaal baynu ka sheegi doonaa.
Laheed doorasho xor iyo xalaala oo lagugu xasuusto. Haddii aad ku guulaysato xaqiijinta labadan halxidhaale ee maanta ku hor yaalla, waxaa hubaala inaad heli doonto khayr iyo khaatumo wanaagsan, taasoo khasada kaa biin karta adiga iyo ummadda kale ee khajilsan.
Al taasoo khasada kaa biin doonta, wallahi waa khaso. Hadaa maqlaysaa? Waayo nin iyo abtiya maantay soo qaraacayo, markaasuu igu yidhi: "War maba laamidaba ma mari karo saan, maxaa kugu dhacay?" Ninkuna Muuse Biixi ayuu ahaayo, wuxuu ahaa extreme Muuse Biixi oo dadka Muuse aad u taageersan buu ahaa. Maalintii aanan babaxayey, dadka ka fadhiiso, ummadda ka fadhiiso, qalalaasaa ka daa, fawdada ka daa, dhibta ummadda ka daa. Runtii dee aad buu weerar iigu hayay cad oo badheeda oo aragtida ka dhana oo tabeeshayada ka dhana oo taaniga iga dhana oo anigu waalidii yahay iga dhana. Galabtuu isoo qaraaco, deetana wuxuu igu yidhi: "Khajilaad baan magaaladii la mari kari lahay." Inkaan Allaha ku rido. Isaaq buu ceebiyey. Saan Isaaq muxuu ahaabti? Isaaq buu ceebiyey. Inkaan Allaha ku rido. Jid ma mari karno oo ma kaftami karno oo maqaaxi sheex kama cabbi karno oo meel ma mari karno oo magaca Somaliland afka kuma dhunfan karno oo ka Isaaq afka kuma dhufan karno oo ka kale kuma dhufan karno. Marka ina Xaashi kelmadan uu leeyahay khasada adiga iyo inta kaleba haysata waa wejigabixii ka gaadhay kibirkii iyo jabkii fududaa. Waana halkay Soomaalidu ka tiraahdo: "Ragow, kibirka waa lagu kufaayo, ka hala ogaado." Dictator kasta oo kibra godka hoostiisa laga soo saaray. Mucaamar Alkhadaafi, Cabdalla Cali Saalax, sidii Sacuudiga iyo ummadda kale ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, heegadii ay u lahayd Yamanta joogtay iyo Sacuudiga joogtay, saacad baa gurigiisa loogu galay, wakhtiguna uu kaga dhammaaday. Sadaam Xuseen sidii loo lahaa ku soco, ku soco, ku soco, xadhiggii lagu deldelay oo bartii isagana ay kaga tagtay. Dictatoriyad oo weliba tani aanay dictatoriyad ahaynee dictatori doqonnimo leh ay tahay oo dictaa doqon ay tahay oo title gooniya ay leedahay. Dictatorku waa nin awood, ciidan, dhaqaale, batrool, shidaal, dowladnimo iyo han qaran oo ummadeed dhisay, deetana waxaa u isticmaalaya inuu ummad iyo aragtidiisa kaga iibiyo, keligiina uu ku taliyo. Kani waa dictaa doqon weeye. Dictatoriyadiina qayb buu ka qaatay, doqonnimadiina qayb buu ka qaatay, waayo waa cabdow qalad xisaab. Waa ninka yidhi: "Afar ciyaal oo dhibooya iyo saddex oday oo daalan ayaan aniga iyo inankaygu ku durdurinaynaa." In allaala intii dhibta ka geysatay dalka way ka yaacdo, qof kuma hadhin, waa wada tahriib bay noqdeen. In Cali Bile guri buu Kanada uga iibiyey Muuse Biixi, waa la kala yaacay. Inankiisu Raashiya maalin talaalkanu marayey, mar Kanada u cararaya, nafbax baa la taagay. Haddaa maqlaysaan, waktigana waanaa idin tusi doono, idin tilmaami doona dhulka uu la wareego lagala wareegay marka laysku yaacay iminka, hantida uu qaato laga qaatay, guryihiisoo cagaf laga geliyey, Ismaaciil Cumar Geeloo kala baxsaday intii lacag ee loo hayey, iyo sidii Tuke oo maxkamada kaga socdaan dibadaha oo meel uu salka dhiga la Somalilandna galaaftay. Intaasaa Muuse u qoran, inta garaladiina waa intaa. Intaasaa u qoran inta marinka seegtiya ilma saalifiinta. Laakiin isagiina dhibaata ka soo gaadhaysa, idinna dhibaatuu idinkaga sii tegayaa. Sidaasaan idin leeyahay, qof walba lacagtaada dollar ku bedelo.
Lacagtaada waxaad ku bedelataa dahab iyo dollar. Shilinka Somaliland yaan hanti kaa geli. Waana sababta dalka la ysugu jaakidhayo nidaamka dhaqaale ee la furfuri lahaa ee wax la kala iibsanaya aysan jirin, badeecadaha yoomiyaha mooyaane. Soo si waxaan uma fahansanidin. Tijaartoo dhanna waa ogtahay saaka dalka waxa ka socdaa inaanay fadhiyin oo aanay fadhiyin. Marka iska maydh khasada buu ayuu kula taliyey.
Si kastaba ha ahaatee, maandhow, dubaaqaaga iyo dareenkaaga geli in dowladnimadu tahay khaatumada, sida camaladuba ay u yihiin cidhib dambeedka. Haddaba waxaan kugula talinayaa inaad xoogga saarto xilligan gaaban ee ka dhiman muddaxileedkaaga sidii aad isugu hayn lahayd hambada soo hadhay, dalkana aad uga qaban lahayd doorasho xor iyo xalaala oo lagugu xasuusto. Haddii aad ku guulaysato xaqiijinta labadan halxidhaale ee maanta ku hor yaalla, waxaa hubaala inaad heli doonto khayr iyo khaatumo wanaagsan, taas oo khasada kaa biin karta adiga iyo ummadda kale ee khajilsan ee khataraha badani ku xeeran yihiin. Dhinaca kale, mudane madaxweyne, bulshada aad madaxda u tahay 90% ma qabaan badhaadhe ee waxaa biyo dhigay busaarad, sixir barar, baahi ballaadhan iyo shaqola'aan baahsan. Sidaas daraaddeed, dadkaaga darxumadu hayso waxay kaaga baahan yihiin inaad ka badbaadiso mar dambe muran siyaasadeed oo madhalaysa iyo masiibo colaadeed oo mashruuc laga dhigto. Madaxweyne, haddii aad muscirirta qaranka ka moosi weydo mushkiladaha aan ka digayo, waxaad u muuqan doontaa in aad muraad ka leedahay oo weliba milal dushii lama dhaye aad maanka ku hayso meeraalaysi, midi midi ku taag iyo muddo kororsi aan maanta ku meel mari doonin. Dardaaran.
Si wacan buu xaqiijiyey maanta inaanay meel mari doonin. Taasi horta waxay noqotay muttafaqun caleyh. Shalay aniga iyo kooxdayad iyo beeshayada laga yaabaa inaanu lahayn ma meel marayso, joog ka fadhiiso, jariska xornimadu ma marayso. Laakiin saaka waxay noqotay xadiiska inaan 2024 Muuse u meel maraynin muddo kororsi iyo sii fadhi iyo ila meerayso. Halku doonaha ka fudgudiyo. Haddaba maqlaysaa, hal allaala halku doonaha ka fudgudiyo, commission ha ka fudgudiyo, dalku dagaal buu ku jira ha ka fudguliyo, codaalo bilaadaha ka fudguliyo, dhaqaalo ma haysta ha ka fudgudiyo. Haddaba maqlaysaa, ururadu furan ha soo celiyo, xeerka iyo islaama muxuu ahaa habar jeclada waan ka noqday ha yidhaahdo, ergadii la galay kumaan jirin ha yidhaahdo, berigaa waan xanuunsan, hal allaala halkuu doonaha ka fudgudiyo. Laakiin hal shay baa muttafaqun calayha, inaanay Muuse doorkan u maraynin. Aniguna dadka ku dhaaranayaabaan, dadku kuma wada dhaaranaya, laakiin ninka ku dhaaranaya baanay doorkan inaanay u meel maraynin oo ay ka dhantay, waana tuu ku dhimanayay ee taariikhda Muuse Biixi ku masaxmaysay ee aanu ku masaxaynay taariikhda Muuse Biixi. Taa waxa weeye wakhtigiisa waa ka dhammaaday. Hal shay baanan taa idinku leeyahay. Haddaba maqlaysaa, tan iyo 33 sano beel Garxajis la yidhaahbuu ayuu dibnaha u qaniinsanyey. Iska daa intooda noole, waatan habeen dhawey tolo idinku lahaa inta dhimatay iyo reekharaadku dibnaha u qaniinsay. Iska daa inta noole. 2017 kursi aanu lahayn oo godobo laga tanaasulay ayaa carruurta Burco iyo Hargeysa lagu laayay, iyadoo meydku waran yahay oo cusbitaallada yaallaan oo qaar baaskiilada saaran yihiin ayaa la siiyey, oo isla reerkii uu lahaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, iyo ninkuu sugi kari waayey muddo xileedkiisii 2da sane kumeelgaarhka jabhadda ee Saname, Cabdiraxmaan Tuur, isla qoyskii iyo caayiladii belweynta Garxajis, iyagoo meydkoodu waran yahay oo carruurta lagu salliday Nuux Taani inuu ku laayo Burco iyo Hargeysa iyo Araaryuuda, ayaa faraha looga qaada. 5 sanana waxaa la weydiinayey Somaliland la wada leeyahay cadaaladii sanaan, taana faraha looga qaado, waa loo daayay. Saasuu ku dhammaystay. 13-kii Nofembar 2022 ayaa iyadana la yidhi way taagantahay, doorasho dhig. Haddaba maqlaysaa, taana faraha looga qaada, 2 sano muddo xileed ah. Muu joogsanin oo waxay yidhaahdeen madaxweyne uun kuma aqoonsanin, halkii kuma joogsanin. Haddana wuxuu yidhi ururadii furan oo jahadan aan la yimi, weli waa daba socdaa reerka iyo maaragta. Halkaa markay marayso, aniga iyo intii damiirka lahayd mayaanu nidhi wallay kaata. Haddaba maqlaysaa, wallay kaata, iyadoo wallihii Muuse iyo wallaha iyagii is hormarayo, waa tii Habar Jeclayna soo dhex gashay oo labada walle tii Ilaahay ugu talagalay ay guulaysan lahayd. Odhan maayo taydaa guulaysan lahayd ama ta Muusaa guulaysan lahayd, laakiin ta Alle ayaa shaqayn lahayd, waanaan garanaya siday u shaqayn lahayd. Haddaba fahantee? Haddaba 2024 so calaamatu su-aal baa idinka idin saaran in Muuse muddo kororsi keensan karo ama uu keeni karo halkii reer Burceed jadh keeni karo. Haddaba maqlaysaa, Taasina uma suurtogelayso. Tabtaa waxaashi sheegay, tani maanta kuu mari mayso. Subaxuu ka haybad badnaayo qaranka hayay bay u mari weyday. Subaxu ciidanku aanu jabin bay u mari weyday. Subaxay Somaliland aanay burburin moral iyo financial iyo military ayay u mari weyday. Hadaa maqlaysaa, saakuu dhaawac jiifo, uu dhaawac yaallo, doqonnimadiisa iyo dhareerkiisa cid dhegaysanaysaa ma jirto. Odayga sariiryaalka ee dibnaha cunaya sidii islaantii black pressure ku dhuftay, carabka calaashanaya, malgacad uga dhigaanu leenahay. Haddaa uga dhigi kari weydaana, muutu biqaydihim, cadhadiisa ha u dhinto Muuse Biixi. Wax kale oo meesha yaallaa ma jirto, laakiin uma suurtogelayso. Xaashina run buu ka taabtay.
Muscirirta qaranka ka moosi weydo mushkiladaha aan ka digayo, waxaad u muuqan doontaa in aad muraad ka leedahay oo weliba milal dushii lama dhaye aad maanka ku hayso meeraalaysi, midi midi ku taag iyo muddo kororsi aan maanta ku meelmari doonin.
Ma marayo.
Dardaaranku waa inta la nool yahaye, war hooy, dhug iyo dhaayo u yeelo dhambaalada kaaga imanaya dadka faraha badan ee ku dhisay ee aan jeclayn dhaxalkaaga iyo dhibaatadaada xun, kuwaasoo ugu dambeeyey Suldaan Maxamuud Guleed Mire oo shalay la hadlay warbaahinta. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, guushaada ha ku jarin ee gohee la jir. Gabagabada geediga aad garwadeenka ka tahayna si wacan u gardaadi, islamarkaasna guulgalkiisa u guriyeel si aan godobi kaaga raacin. Go-e weeye garwaaqso inaanay ahayn guusha siyaasaddu imise gu baad wax soo xukuntay, balse guushu waa galladda aad gaadho iyo gedda aad wax u xukunto. Madaxweyne, ha ka dhiidhiin dhaliilaha laguu jeediyo iyo dhawaaqyada kaa dhanka, hase yeeshee waxaad ka dhiidhidaa dhibaatooyinka dadkaaga ku dhan ee dhaqaale xumida lafdhabarka u tahay iyo dhiilooyinka colaadeed ee dhulka qaar ka aloosan. Allahayow talada noo hagaaji, tubta toosanna nagu hanuuni, ayuu yidhi Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadalkiisa intaa kusoo afmay.
Waayahay, kaasi waxau ahaa Maxamuud Xaashi oo runtii dee ta'kiidinaya hadalka kusimaha suldaanka guud ahna suldaanka labaad ee Beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud Guuleed, ayaa dee uu taakiidinayay. Falcelin fara badan ayaa arrintaasi ka dhalatay, arrinta suldaanka. Dhanka kale, kooxdii Muuse Biixi ereyada ay keenayaan waxaa ka mid ah waa wadaad, wuu tukadaa, masaajidkuu galaa, waa ictisaam. Waa waxaan filayaa kooxaha diimaysiga ee dalkeena ka jira iyo guud ahaan ummadda Islaamka qaybo ka mida kolba in mid lagu xidhiirinayo: waa akhwaan, waa tabliiqi, waa salafi, waa wahaabi, waa ictisaam, bixaal kadalik. Macnaheedu ay tayuun inay xumbo cogsanayaan oo waxa weeye nin daad qaaday xumbo cogsay, soo may ahayn? Waa khalkhal iyo qac ka yeedhay waalkii reer Burco iyo qalalaase iyaga gaadhay in kooxda heegiisamka ku shaqaysataa ay aragti noocaasa soo bandhigto. Waa dhaliil halkii u hooseysay, waa falanqayn qof yidhi iyo hadal qof soo jeediyey, falanqayn bartii u hooseysay, waa qiimo darro bartii u hooseysay. U weysaystaa iyo waa daahir iyo waa nadiif iyo masaajidkuu galaa iyo waa sheekh iyo waa wadaad inay noqotay saaka dhaliil qarnigan aynu joogno 2023. Shame on you baan idin leeyahay, shame on you. Waanaan dee ugu hambalyeynayaa shacbi weynaha beesha uu kasoo jeedo ee la garatida noqday, ee aragtida la noqday. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaya shacbi weynaha, madax dhaqameedka, cuqaasha, culimaadudiinka iyo garaadadii saaka u dambeeyey oo iyaguna la qaatay nidaamka nabadeed. Sababta nabadaha noocan oo kale u taageera miyaa garanaysaa? Taliska ayaynu kasoo horjeednaa, laakiin nidaam colaad qabaliya, laba shay bay colaaduhu ku dhashaa. In ummaddu wixii ay ku heshiisay laga baxo, colaad baa ku dhalataa. Waa tii dowladnimadii Soomaaliya ku burburtay. Waxay leedahay limit iyo xad ay ku dhammaato. Number 2, in ummad dhulkeedii, cardigeedii iyo karaamadeedii la qabsaday oo ay xoraysanayso, qabiil, jufo, reer, dowlad kay doonto ha noqoto, kaasina waa dagaal ajende leh. Oo ajende waxa weeyaan dhulkaaga inaad qabsato. Dagaalkaan haddaba ajandaha lahayn baan idiin sheegaya, waa ka loo yaqaano qabaliga. Weligayna ma taageerin, mana taageerayo. Haddaba fahanteen, dagaal qabaligii ma laha ajende, achievement, meel wax uu ka bilaabmo iyo meel uu ku dhammaado. Waa in wax ku bilaabmaan, waxna ku dhammaadaa. Qabiil qabiil dhul ka qabsanayaa ma jirto, qabiil qabiil madaxweyne ka qaadayaana ma jirto, oo qabiilla madaxweyne kama dhexeeyaan. Nidaam buu madaxweyne ummadda ka dhexeeya.
Marka dagaalka Dhulbahante iyo Habar Jeclo waa bilaa agenda, waa bilaa qorshe, waa bilaa philosophy. Iskuma haystaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo waxa weeye madaxweyne.